Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Waa halkan channelka Faaliyaha. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey, waa inoo muhiim subscribe-ka. Haddaan maanta idinla socodsiiyo warbixinaha idin hayo, waxaa ka mid ah caleemo badan oo la keenay, caleemadii lagu gooyey sida digitalka. Waxaa la dhahaa computerka lagu gooyo alin oo caleemo waxaa jiraan oo lagu gooyo qad faraha laskaga qaadiyo. Caleemo baryahan dambe arrinta waa la horumariyo. Caleemaha waxaa lagu qaadaya digital computer lagu qaadaya. Computerka caleemaha lagu qaadayay kuwoodii 6 bilood ugu dambeysay lasoo gooyey way imaadeen. Caleemadaas waxaa laga qaadan karaa goobta tirkoobka Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxley. Caleemo badan aa imaadeen. Marka waxaa laga qaadan karaa ayaa la dhahay goobta tirakoobka. Tirakoobka markaa soo marto, meesha ugu dambeysay caleemada ay yeelaan, waxaa la imaanaysaa waiting cardka ama kusugaadii oo lagu siiyey oo lagaa siiyey meesha tirakoobka. Meeshaasaa la tegeysaa, waa laguu baarayaa. Sida Dhagaxley oo kale waaba lasoo dhejiyey. Meesha raashinkay ku dhegan tahay oo magacyihii oo fara badan iyo magacaagii iyo waxay dhan meesha ku dhegan yihiin, waa kasoo fiirsan kartaa haddii aad ku jirto goob tirkoobka. Haddaad tirkoob martani, ayaga nafteeda waa imaan kartaa, kusugtaada waa la imaan kartaa, waa qaadan kartaa. Waa muhiim inaad qaadato alinkaaga, waayo sharci waaye alin. Maalmar baa booliiska ay qabtaan oo alinkaa dadka loo qabtaa. Haddii aad wadato laguma qabanayo. Fadlan marka waa muhiim alinkaaga inaad soo qaadato. Fadlan alinkaaga doono, hadduu soo baxay ka soo qaado, hadduuna soo bixinna ayadana waxaan leedahay waa la fiirinaya hadduu kusoo socdo iyo haddii kale waa iska sugaysaa. Insha Allah wuu soo bixi doonaa. Marka nin kastoo goostay alin oo uu usoo baxay bishii lixaad hadda soo dhaafeyne iyo wixii ka dambeeyey, bishii sideedaad iyo bishii toddobaad ma bishii toddobaad, bishii toddobaad ma imaanin, waxaa imaado waa bishii lixaad iyo wixii ka dambeeyey. Marka fadlan alinkaaga doono, soo qaado. Arrinta kale waxay tahay hay'adda WFP, sida ogtihiinba, 3 bilood kasta lacagihii ay soo tuuraan qofkii la bixi waaye oo leenkooda iskugu tagto 3 bilood isku gaarto, lacagihii way ka celiyaan. Waayo waxay u daliilsanayaan, waxay leeyihiin 3 bilood ninkii leenkiisa lacag ugu jirta oo qaxooti loo soo diray lacag inuu la baxa uu ku adeegto oo bariis iyo baasti sokor ilmaha ugu qaato oo la bixi waayey, ninkaas uma baahno jakuladaas uma baahno. Marka waxaa muhiim ah in jakuladiisa lagala noqdo oo liskala noqdo, hay'adda ay la noqoto, bangiga accountiga hay'adda ay ku noqoto oo dib ula noqoto. Siyaabaha oo dadkaas ay leemankooda lacagta ay ugu jiri kartaa waxaa ka mid ah in leenkaagii aad u dhiibto dukaanle, dukaanlihiin uu ka warhaynin oo lacagtii asaga uu qaaday leenka meel iska dhigay. Adi adeegaada iyo deyntaada waxaad waa qaadanaysaa, waa iska qaadanaysaa waxaada, laakiin lacagtii lama baxaayo ninkan. Laakiin badanaa lacagaha waxay ka dhuntaa dadka ganacsadayaasha dukaanleyda oo reer Dhadhaab ay lacagtaa ka dhumaysaa. Tii lasoo dhaafayay bishii afraad, bishii shanaad, bishii lix, bishii afraad, bishii shanaad, bishii lixaad, lacago badan oo 3 milyan noqdeen. Marka lacagahaas xoogooda waa arki kartaa, waa lacago aad u fara badan. Marka dadweynaha waxaan leeyahay in arrintaas ay ka waantoobaan, ay iska fiiriyaan, ay ogaadaan in lacagahaas ayaga ay leeyihiin, lacagina ay ka maqan tahay. Marka leemankiin dib ugu noqdo, fadlan baara in taariikh 28-da bisha 10aad la gaarin lacagahaas fadlan la baxa. Haddii aad bajkuladaada ay dhibkaa qabto, ay ka hadlaysa, mise kaa dhunta, mise biin la'aan ay kaa tahay, help deska looga talagalay xafiiska WFP imaanaysaa, manifestkaaga la imaanaysaa. Fadlan manifestkaaga la imaaw, raadso, samayso, waxaa la ogolyahay. Haddii ay kaa taalo xafiiska WFP jakuladaada ama ay meesha kaa taalo oo arrin aad u geysay oo ka halaysan tahay ama dhib ay qabto, lagama celin doono lacagahaada adiga. Waxaa kala jira dad badan oo lacaga ay ka maqan yihiin oo 2 bilood mise 3 bilood mise 2 bilood mise bil ay ka maqan tahay, dadkaas oo ah dadkii leemankii ay ka halaabeen oo registration fail ay ka noqdeen, ay ka dhaceen leemanka ama ka xirmeen, oo dib u soo cusboonaysiiyey oo qaarkooda la siiyey oo gacanta ku haysta, sida ani camal gacanta ku haystaa, laakiin 2 bilood lacag baa iga maqan. 2 bilood lacagtoodii waa lasoo wareejin, waa lasoo Safaricom loo diray. Marka taariikh 28 inta gaaran ayaga lasoo wareejin doonaa, lacagihiina waa la bixi doontiin. Haddii PIN uu kaa maqan yahay, fadlan xafiiska WFP tag, manifestkaaga qaado, PIN-kaaga soo qaado. Dad baa PIN la siin, dadka PIN-ka la siin PIN-kiisa doonta ha soo qaato, xafiiska tago. Hata raashin hadduu jiro xafiiska tagi karta, xafiiska main xafiis tag, meesha saarka tagi, meesha xafiis tag, waa lagu sameynaa PIN-kaaga. Marka dadweynahaas ayaga arrintooda waa la ogyahay, Safaricom iyo WFP ay og tahay. Ayaga lacagahooda waa loo soo tuuraya taariikh 28 inta la gaarinaya lasoo tuuri doonaa. Laakiin naftooda waxaa loo baahan yahay in ay indho dheer ay lahaadaan, waayo lacagtaada haddii lagu soo tuuro adina ka warqabin, waa arrin muhiim dhibkeeda leh. Waayo hadda waxaa channelkan Faaliyaha inaad subscribe saarto ugu muhiimsan waxay tahay in lacagahaas qofka la socdo, oo markii san ay WFP ay usoo dirto lacagaha camal si hadda misi loo soo diro kale ay ma soo diri doonto. Markii biimanka saan loo soo diro, lacagaha la soo diro, waxaa la rabaa inaad la socoto lacagtaa hor kala baxdo.
Intii taariikh 28 la gaarin nafteeda waa muhiim inaad la socoto, waa muhiim. Maanta intaan soo gelin doonaa markii saa loo soo sheegay WFP ay dhahdo lacagaha maanta soo tuurno, isla markii adi 20 minutes, 30 minutes kadib qadkaan soo gelin doonaa, insha Allah. Dadweynahan waan u sheegi doonaa intaan arkaayo, intaan gaaro waan u sheegi. Marka waxaa muhiim ah in arrintaas aad la baxdiin, lacagiin aad la baxdiin. Lacagaha idinka iska leh, fadlan la baxa. Lacagahaasna waa lasoo wareejinaa qasab. Nin lacag nin baa isagoo waxay dhahay lacagtaas WFP ku tagtay ama hay'ada gacan gashay bis, lacagaha kale lacagta ma sugeen. Marka walaaca noocaas oo dadweynaha ay qabaan qaarkood, marka walaacaas niga bo'o, insha Allah. Lacagaha way soo dhacayaan. WFP maxaa Bamba Chakula, systemkan Bamba Chakula wax ka dhumaya ma laha. Ninkii la baxan waxdan waa la arki, dukaankii la baxa waa la arki, wax ka dhumaya ma laha. Marka dadweynaha waxaan ku boorinaa in lacagahoodii ay la baxaan. Dad badan lacag badan, leeman badan lacag ku jirta, laakiin hay'adda waxay ballan qaaday dadka taamkadan lacagta ay ka noqoto leemankoodii oo ay ka warqabaan ama ay ka warqabin ama dukaanlaha u haayo. Haddii lacagtiina ay noqoto leenkaaga lacag uu ka noqdo, waa lasoo dhiibi doonaa leenkaaga, waa lagu yeeri doonaa, xafiiska lagaaga yeeri doonaa. Adiga og waxaa ku jawaabaysa in leenkaagii nin ku hayay, in adiga aad lacagta ka dharganeed, inaad rabin lacagtii, in waxba u baahnayn, adigaa sheegi doonta. Marka waxaa loo baahan yahay in lacagtaadii iyo leenkaagii aad ku adkaato oo aad ogaato, aad sheegto in leenkaagii meeshu kaaga gelay iyo siduu lacagta ku noqotay. 3 bilood waxa uula bixi waas lagaa rabo adoo qaxootiga joogd ku nool u baahan oo qaxooti wax fiican, raashin fiican la siinahayn, abaar ay jirto, rafaad uu jiro, waxaad lacagteeda ula bixin ma garanayn anaga. Badanaa 99% waxaa iska leh lacagtaas dukaanley. Dukaanleyda waxaan u sheegaya dad badan ayaan waxba kala ogeyn. Leemankii guryaha iska yeelan, meesha iska yeelan, biil la'aan waay. Haddii biil la'aan lacagta uu bixin waayo, cunugaa ku bixinaya, mas'uulkaa ku bixinaysa, gabadha ku bixinaysa, iska tuurayaan, meel iska dhigaan. Lacag bahalahaasna lacag ku jirta. Fadlan dabagal ku samee leemanka ahaysa dhammaan, dabagal ku samee, ogow inay lacag kaga hartay, inay lacag ku jirto, in lacag kusoo dhacdo, biin ay leheen oo biin ku jiro, fadlan ogow. Marka dadweynaha waxaa loo baahan yahay in arrimahaas ay si fiican uga jiraan. Arrintaa inaad sheegaraysin, dadweynaha u sheegtiina muhiim ah, oo dadka aad la socodsiin, aad dhahdiin arrimahana soo kordhay, sidaana jirtaa, lacagii waa la noqonaya, biimankii hadaa biimkaa maqan yahay, biinkaaga doono, haddii wax ka hadlaysiin soo sameyso. Marka saasaa loo baahan yahay. Tan kale waa jadwalka tirkoobka xerada xerooyinka Dhadhaab berito Jimcaha. Berito Jimcaha Ifo Nuura waxaa gelaya D1, maxaa waxaan leeyahay D4, sorry, Ifo waxaa gelaya jibriya Jimcaha D4, kaarka kowlaha keliya D4. D5 aa la gelaysa berito, labaad kaarka 20laha, 19laha, 18le, 17le, 16le, 15le, 14le, 13le, 12le, 11le, 10le oo maalinta Jimcaha berito ah oo dhifo ah. Xagadheer haddaan tago maalinta Jimcaha, Xagadheera waxaa galaya G10 iyo H1. H1 aa bilaabatay Xagadheer, H baa bilaabatay. G10 waxaa galaya kaarka sagaalaha, sideedle, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo G10 ah. H1 oo 13le, 12le, 11le, 10le oo H1 ah. Haddaan tago xarada Xaga Dhagaxley oo ah xarada Dhagaxley, challenge badan ka jira meesha, tirkoobkeeda waa jam, waa rafaad. Marka xaradaas waxaan u sheegay dadweynaha oo iska imaanaya in ay iska imaanin xaradaas. Waxaa loo sameeyey jadwal. Ninkii tirkoobka lasoo dhejiyey fadlan ha imaado, ninkii lasoo dhejin wuu imaanaya. Waa og yihiin dadka shalay iyo maanta imaanaya ayagoo lasoo dhejin waxa ku dhacay, ayagoo meesha tagana laga tegey, waayo lama soo dhejin, UNHCR uma yeerin, ayagaa iska imaadeen. Tan kale, dadka DC, DB, D ee degan, fadlan DT markay dhamaato, hadda section D, D5, D6 maraysa, markay dhamaato aan lasoo dhejinaya, fadlan ilmihiina meesha la imaanina. Dadweynaha ma iska imaanay, fadlan ha imaanin haddaa aad ahayn dadka lasoo dhejiyey oo maalintaas gelaya tirkoobka aad ahayn. Haddaan sheego berito Dhagaxley waxa gelayo waa D5, D6 iyo D7. D5 haddaan ku bilaabo waa kowley laba, kowley labaale oo D5 ah. D6 oo 14 le, 13 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo D6 ah. D7 15 le, 12 le, 11 le iyo 10 le. D7 waxay ku eg tahay 10 le. D7 waa 15 le, 12 le, 11 le, 10 le ay ku eg tahay D7. Marka dadweynaha waxaan ku boorinayaa inaad meesha kusoo logo'in haddii kaarkaaga lasoo dhejin oo xaafadda lagu keen aad arkin scheduleka maalinta ku qoran tahay. Scheduleka maalinta ku qoran tahay haddaad aragto oo scheduleka ku qoran tahay, fadlan UN way ku rabtaa, waa ku imaanaysaa, magacaa la yeerinaya, sidaasaa ku gelaysaa meesha, boonaa lagu siinaya, tartiibka sharalabaa soo maraysaa. If wax ka dheer waa iska faraaqo, ma garanayo wax Dhagaxley ku dhacay oo sain usoo tuurinaya. Dad badanaa Bulbakta iska imaanaya, DBDC iska imaanaysa, dad badan, xaafado badan. Marka haddaa habsantiin, absentees aa noqoto, UNHCR way ka qabar qabtaa, si hore kusoo dhejin. Fadlan haddaa habsan tahay hataa, fadlan iska joog, habsantiis meesha lama gelinayo, waa aragteen rafaada ka jira. Marka UN liiskay soo qaadana, liiskay yeerinaysaa, fadlan way ka tegeysaa. Dadka kale curyaamada iyo Dhahay dadka oo masaakiinta oo lasoo qaadayo meesha la keenayo oo curyaamada, dadka baresha qaba, dadka meesha ku rafaadsan oo baraleyska la keenayo meesha, fadlan dadkaas meeshaas u keenina, waayo iyana waxay dhahaan xaafadahan ku tirkooba, laakiin dadweynaha Soomaalida ma maqlayaan, way diideen inay maqlaan hadalka. Dadka meesha lasoo tuuraya subaxii waxaa tuuran curyaamada gacmaha lagu wada yaabaysaa. Marka dadka waa lala yaabay. Marka dadweynaha fadlan dadkiin u naxariista, dadkiin u naxariista ee meeshaas u keenina fadlan. Waxaan leeyahay asxaabta, wixii kale kusoo kordho channelka Faaliyaha halkaana kala socon doontiin, xerooyinka Dhadhaab kala soo kordho halkaana kala socon doontiin. Fadlan subscribe waa noo muhiim, noo subscribe gareeya, noo like gareeya, noo share gareeya fadlan. Dadweynaha sidii warbixinta ay u helaan shareka fiican u share gareeya dadweynaha, sida Facebook ku share gareeya, WhatsApp gurubada geliya haddaa aragto, sida dadweynaha kale ay uga faa'iidaan barnaamijkan Faaliyaha oo wax badan usoo kordhiyay xerooyinka Dhadhaab. Asxaabta waa in salaamaya, salaan sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.